Saldhigga dhexdiisa xabsiga waayo. Waxa dhacaya, mudan guddoomiye, rasaas waa lagu ridoyo. Marka waxaan xabsiga ka soo baxaya gacan ku dhiiglayaalaha ku jiro, daday dad dilayna ku jiro, qaaraa soo laabtay. Marka waa kuwaana rasaasta markay maqleen qaaraa soo laabtay, qaaraa marka hadda laisku duubay oo la qabtay, sida inay ayaga leeyihiin camal ay u qaateen. Iska mobilka canshuur moo qaadi waaya macnaha. Ninkani mootada sida uga boodaya samadu ka soo booday, waa kana qoryo wataa dhakab fiir maamadii. Mudan guddoomiye, ninkaan mobile muusa dhiibin, wallahi inaanu ku siinin billahi inaanu ku siinin uu yidhi.
Degdeg iyo Sadbal oo Abooyariisow daaha gadaashiisuu ka hagayey ayaa la soo shartegay kaarto daf iyo miriq ah oo indhaha liiska gelinayay AK-47. Liifkana waxaa u saarnaa taleefannada nuuca laabsalaaxa oo keliya. Asxaabul niicle ayaana ka badbaaday xarfaantan oo dhac socday 48 saacadood gacanta ku mariyey 16 degmo. Askari boliisa xitaa way dhaceen, arday ma fakan, wax ay xeeriyeenna ma jirin. Laakiin Buule Israafiil ayaa indhaha loogu shitay oo shaxdooda handadaadda ay ka socon weysay. Ugu dambayn waa la qabtay, saldhigga degmada Hodan ayaana lagu xidhay. Balse ka daran tii hore, waxay jebiyeen albaabkii xabsiga oo ay ku xidhnaayeen maxaabiis dembiyo culus loo haystay, waxaana mar labaad iyo maalmo kadib lagu soo qabtay baadigoob kale, iyagoo aan ka qasnayn oo magaalkay u shidan tahay. Dable xoogga Liibaan Mustaf Aadan Sadbal oo qori AK-47 isticmaalayey iyo dable xoogga Subeer Xaaji Maxamed Degdeg oo isna mootofeekon dhegtahayey ayaa maanta halkan u taagan in laga xisaabiyo burcadnimo hubaysan iyo qalqalgelin amni. Dable xoogga Xasan Yacquub Cabdi Abooyariisow ayaana shirko kula ahaa faldembiyeedkan, kaasi oo lahaa qoriga dhaca lagu geystay, heshiisna kula galay in kala bar uu qaadanayo taleefannada la soo dhaco, maadaama uu lahaa maskaxda iyo hubka lagu howlgelayo. Eedaysanayaashan oo suurad xumeeyey amniga caasimadda iyo sharafta ciidanka ayaa maalin qura isku maray 16 degmo oo Muqdisho ah. Marka laga soo tago falalka dhaca ah, waxa uu dheer inay qalqalgeliyeen nabadgelyada guud iyo tan shacabka, taas oo mashquul ka dhigtay gacmada ay ku wada xidhiiraan ciidamada iyo nambarka gaaban ee 991. Waxaana eedaysanayaashan dhibanayaal u ah dad ku dhow 20 qof oo loogu awood sheegtay hubkii qaranka ee ahayd in lagu difaaco. Kaamirooyinka hay-adaha ammaanka ee CCTV oo duubtay muuqaalo laga arkayo eedaysanayaasha oo geysanaya faldembiyeedka dhaca ah ayaa dabagal kadib waxaa suurto gashay in la qabto Sadbal iyo Degdeg. Saldhigga degmada Hodan ayaana lagu xidhay, balse way ka baxsadeen kadib markii si xirfadaysan ay u jebiyeen albaabkii xabsiga oo ay ku xidhnaayeen maxaabiis qaarkood dila loo haystay. Dadaal iyo taxadar dheeraad ah oo ay sameeyeen ciidamada saldhiggaas ka howlgelayay ayayna ku timid inay ka hortagaan maxaabiistii kale oo isku dayey iyaguna inay baxsadaan. Sadbal iyo Degdeg ayaana mar labaad lagu soo qabtay baadigoob kale 19-kii bishii koowaad ee sannadkan.
Eeddaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Waa galay, laakiin doodaa ka qabaa.
Doodaad maxay tahay?
Doodaa ka qabaa waxay tahay lacag deenaa liigu lahaay ani.
Deynaa lagugu lahay?
Haa, lacagta deynta liigu lahaayay falkeeda ninkan saaxiibkayga oo qoriga lahaay ayaa imaaday. Waxaa dhahay, aniga qorigaa noo qaad, magaaladaas noo aad. Magaaladaas ma aadi kariyaa dhahay, laakiin lacagma deegamin aa liiga rabaa. Lacagmanka deemanka awgeed liigu lahaay oo waxaa igu bedelay inaa qoriga ii dhiibo oo sidii magaalada aa ku aado. Lacagtii taleefamyadii aa keennay asaga qaatay bar oo soo gaday. Lacagtii liiga rabay $100 eed, $96 lacag oo ii diray. 96-da doolar deeman awgeeda iskaga dhiibay liigu lahaay, sidiiyo falka ku dhacay kiiska.
Waxaana degmada soo marteen mootadaa maraysa miya macna?
Waxaasoo degmaa ma marin, mudan garsoore.
Intee kasoo baxdeen, inteena tagteen?
Saybiyaane.
Qaybaan qaybta xagga jirta wada jira mise qaybta Hodan?
Saybiyaane, qaybta hore, beerta qaadka Dharkeen leeya soo marnay ilaa Xamar Jajab bis.
Yaaqshiid ma tegin miya?
Yaaqshiid ma tagin, agaarahaas dhan maba gaarin, mudan garsoore.
Qofka qoriga la kee waayo?
Xasan waay.
Adi qorigaa ku qoreed aawo?
Qorigaa ku qornaa dowladda haysato.
Goormee shaqa qabad kugu dambeysay?
2025-ti.
Kadib waa lagaa joojiyey miya?
Lacagta bish sagaalaadaa laiga joojiyey.
Maxaa ugu noqon shaqadaada, maxaa u diiday?
Hooyaday iga xanuunsaneed, mudan garsoore, mid ila dhashtaa xanuunsanaay, qof kaloo hooyaday gacansiiya u ani ahayn ma jiro.
Deyntiya kugu lahay deynti?
Deenta.
Aa, maxay ahayd?
Deenta deen oo guri kiridiisa iyo biyo laga rabayeed.
Saaxiibkaas ku tag ma hal mar maa kasoo tagteen shaqada?
Maya, asaa iga horeeyey, aniga 2025-ta bish sagaalaad laga soo tagay.
Laba qofa kuwa socotiin maho soo ku qaata si mobeelada adaa qaadaya maho, adaa qoray wata?
Haa, asana mootadoo wade.
Kan kalena Zubayrni?
Siweer mootadoo wade, qorigana anaa wade. Ninkan gurigoo iska joogay qoriga le.
Ma alaabta markaa qaada u celisay miya marka?
Waa u geeyey.
Dadka aan liistigaan aan tirinayn dhan wax ma laga qaaday?
Maya.
Mee qofoo tira ahaan ka qaadeen?
Toddoba qofaa ka qaadnay.
Yaa iskale mootada?
Mootada ninkaanaa waday, laakiin qofka iskale ma aqaano.
Subeeraa wada.
Zubeer u dhiib. Zubeer, Zubeer, haye, see wax u jiraan? Kooxdan dhaba wax ka qaateen alle.
Aniga mootada horta darawal ka ahay, ma fahamtid mudan.
Adiga?
Haa. Koorsaas Sebian kusoo dejiyey. Sebian anoo soo marayo Banaadir, ninkaan saaxiibkii aa taagnahay. Wuxuu dhahay ii shaqeysoo dhahay ay qaadi itawgeena dhahay. Wuxuu dhahay laba meel oo ii tilmaamay. Alaabaa kasoo qaadanaya, ay soo celinaya, booskii ay keenay. Hayaa dhahay, waa baxnay, waxaa geeya Xamarweyne. Xamarweyne waan kasii qaaday, Boondheeraa geeyey. Boondheer markaa kasii geeyey, ninkaan Boondheer oo fal usoo suubinay aa arkay. Falka anoo akadhay aa kasii socorow, qori oo ugu qabtay. Waa ka istaagay, nafsadii aa ugu cabsaday.
Kawda hore Wadajir iyo Dharkeenle iyo ilaa Xamarja baa lasoo maray. Xamarweyne macnaa inaad dhankaas dhan soo marto maho?
Aa Sebian waxaas dhan wax ma soo suubinin, laakiin markaa Xamar Boondheer aa soo marnay, Xamarweyne aa Hodan markaas aa marnay.
Hal mar wax ma qaadin maho? Ka badan oo qaaday.
Wallahi ma sheegi kari, laakiin marka oo kaamiradaas ani oo qori xataa waa la arkaa, usoo igu soo taagay kaamiradaa la dhex arkaa.
Adi shaqadaada awda?
Shaqadii ani waxaa igu dambeysay 2025-ta bisha 11 bil aan ka maqnay. Waaba iska dhaafay, mootaaba iska kiraaba ka qabsaday.
Eritrea aadna ahayd miya?
Haa.
Mootada yaa iska leh?
Mootada kiraa ku waday.
Yaa iska leh?
Naaya iska leh.
Qof dumaraa iska leh?
Haa.
Awda hadda?
Mootada saldhigga Hodanay taalaa.
Marka maadaama oo ninkan ila shaqayso ku dhaa, meeqa mobilaa ka qaadatay?
Ani mobile ma isiinin.
Lacagti meeqa qaadatay?
Ani lacag ninkan wuxuu isiiyey 50 oo isiiyey.
Habeenkiyaa lagu sii hamiyaa marka?
Wuxuu iisoo tuuray aday 9-ka saac camal, falkana subaxdii oo ahay.
Xasan mistaqaanin?
Maalinka qoriga kusoo qaadanaya bisa ogahay.
Ninkan marka hore qora la'aanoo ku raaca miya?
Haa.
Xasanaa ka soo qaadeen miya?
Haa.
Asigana ma ciidankii xag kusoo tababarta miya?
Haa, 30aad iyo 29aad kalena.
Tababarka xag ka yimid waa?
Haa, Eritrea.
Xasan u dhiibba. Xasan, Xasan, haye, qorigaaga maxaa ugu dhiibtay raggan?
Waxaan qori u dhiibi ma jirto. Xilligoo falka dhacay ani saraakiilaa leh, saraakiil xigeena leh, hala weydiyo. Xeradeydaan joogay habeenkii xilliga laisoo wacay, roondaan jiray anoo meesha joogay 5 ilaa 5 sac telefoonka ku dhegeysanaya ilaa shaqada aan aaga soo laabto. Markaan shaqada kasoo laabtaan qabtay kii damiinta soo wacay, war Liibaana saan dhoo qori maa u dhibtay? Uma dhiibinaan dhahay. Liibaan ani si maalinkii iskugu dhacnay ma is arkin, gurigina waa ka guuri, xoolaheyna ilaa hadda ima siin. Asaaba anoo i dhacay dukaan sandaqada isla laanayna inuu i dhacay lacagtii markaa aan shubay. Ani shaqaan leeyahay, ciyaal ciyaala dhib uu ku jiro aan ilaalinaa, jaanis dhan ma hayn. Habeeni maalin, habeenkiina roonda, maalintiina roondaan lahaa. Nin inta sandaqadii qaatay asna Beledweyne feer celinaa loo celiy. 11-ka bisha qorigan in laga qaado feer celin loo celiy shaqadiis. Dukaan sandaqadiina hore u gatay 865 dooran ka rabi, waa isqabsanay.
Ganacsiyaa shirka ku aheedeen miya?
Haa.
Maxaa lee ganacsiyaa markaas?
Dukaan caadi sandaqada wada dhisan, ani mooto inaa gataari.
Maxaa lagu gadaa daqandaqada?
Sandaqada sigaar iyo ninac iyo buskud buskud iyo waxaas. Cunuga aan u dhiibna, cunugii asoo dhowr iyo toban berijo, cunugii calaacalaa waqti walba isoo wacay, Liibaano haye, saas mi ahaa adile qof noogu dhiibaan dhahay. Markaan intii iga rabay wixii wuu rartay, waa isqabsanay, cadeymo wax dhan waa u hayaa iyo markhaatiyaal. Tan qoriga oo sheegayna saraakiishii laga wareysaday xilligoo falkaas dhacay. Ani Xamar maba joogin, goobtii shaqadan ku sugnaa.
Qorigan intee keenay? Qoriga aad ma lihidi?
Ma ninkaan asmaa qori la hadda daraad markuu xabsiga oo ka baxsaday, qof oo la jooga asoo qori haysta, anoo ii soo dhaaf guriga hooyaday u tagay asoo qori wato. Gurigu asi hadda ninkii gurigii laga soo qabanaya, markii lasoo qabanayo wiilka jooga waa askari, qorigiis waa wataa, anoo ii soo dhaartay. Hadda saana kugu sameeyey, waa kashalaayi doontaa way dhahay.
Adi qorigaaga aw?
Ani xerada restoorka dowladda wax isoo qabtayna ma jirto. Taliska lugta aada la taliska lugta aada waa laygu xir, waa laisoo wareejiyey, Hodanaa lai keenay. Haddana tan maanta inta aad taaganayo waa qoriga in taliyo horin, taliyo urur iyo damiinta isla joogaana wareejiyey, hataa hal qof uma dhiibin.
Adiga Liibaan keliya ma dhuhi qoriga waa laga soo qaaday? Ninka kaleo saaxiibkaa Zubayr xataa qoriga waa laga soo qaaday dhuhaya.
Ilaaha ii jeedo, meel cadaaladna waa joogaa ninkan. Wallaahi billahi talaahi ma aqaan Ilitari, hataa asleedaad idho ciidanka Ilitariya ah weligay ma arkin ninkan.
In lagaa soo qaaday asna wuu sheegaya, kaa keliya maaha.
Xilligaas hadda wuxuu soo iga soo qaadaya qorigay, macnaa ani jini ma ah, xeradan joogay. Hala weydiiyo saraakiisha ani i xukumaysa. Ani taliyo kooxa iyo taliyo horinka waaba isla qayleyna maalinkii.
Adiga hadda marka lagu xirayo active ay ahayd miya? Qof shaqeyhaya ahayd?
Waa shaqaynaya.
Adi qori muu dhiibin dadka?
Ma u dhiibin qori.
Iyo fariis.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa garmaqalkan ku dhegaystay dhibanayaashii laga dhacay taleefannada, kuwaas oo ka warramay qaabkii loo dardaray iyo sida ay ula dhaqmeen eedeysanayaasha.
Intee wax lagaaga qaatay? Yaana kaa qaatay? Seen lagaaga qaatay?
Waxaa liiga qaatay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadeeda markaa kasoo baxa agteeda.
Xaafaddaa intee ku taallaa?
Bangaariyada. Markaas soo ka soo baxay waa laba taleefon isku hayay, midna walaashaa leed, midna anaa lahaa. Ani keygay PDF exam ka akhrisanayay ahay. Gabadha walaashay waxay dhahday inshareera xirnaa, taleefka ii qabo. Way soo kor saartay. Then anoona filinayn waray ii sheegaysay, bajaaj oo gadaashan ka soo baxday, ma filinayni. Marka waa nagu soo baakintay bis. Ninkan adi markuu soo degay iyo qoriga soo cabeysanayo soo degay, taleefanada keenoo dhehe.
Mis taleefanada haayay wuu ii qaatay.
Bajaaj may wateen macnaha?
Feekon.
Adigii gabadhii kala malan ka qaatay mobeelada?
Haa, labada taleefan aniga gacanta saana u haayay. Keygayga saana exam u akhrinayay, keedana waa isoo dul saartay. Saana u haayay.
Noocee lagaa qaatay adiga?
Samsung A32.
Yaa kaa qaatay?
Ninkaas iga qaaday.
Ardayaa tahay?
Haa.
Maxaa dhigataa?
Jaamacada hadda dhameeyey.
Kuliyaddee baratay?
Shareeca alqaanuun.
Nasr, iska fadhiis. Aamina, haye, maxaa kaa maqan? See wax u jiraan?
Mobile aga maqan.
See lagaaga qaatay? Maxaa qabanaysa adiga?
Anaga imtixaan u soconay, jaamacada u soconay. Aniga shareera xiranayay, gabadha iga horeysa mobeelku dhiibay, ayadana imtixaanay ka akhrisanaysay, wiilasha saa qaatay.
Kee kaa qaatay?
Midka dhexe, kan kalena mootadoo waday.
Mobile kaa baqan magaciisa horta?
A05.
Iska fadhiis. Adiga maxaa kaa maqan? Seena wax kugu dhaceen?
Mobeela laga dhaca.
Intee joogtay? See lagaaga qaatay? Yaa kaa qaatay?
Meeshaa jooga Warta Nabadda ah.
Warta Nabadda lagaa qaatay?
Laba nin ay qaadato oo mooto wato.
Mooto noocee?
Mooto oo Fekon. Waa ii yimaadeen, moobeel keenu dhahay, waa dhiibaane, misku dhejinbe.
Intee u socotay, inteena ka socotay markaas?
Ma ani waa socda, dugsiya u socda. Moobeel keenu dhahay oo iga naxiye, waa dhiibaane.
Maxaa taa adiga?
Arday.
Si oo noocee waa?
Dugsi caadi oo macad.
Mobilka laga qaatay noocee waa?
A16 Samsung ah.
Yaa kaa qaatay mobilka?
Kaas dhexda ku jiro.
Iska fadhiis.
Magacayga waa Maxamed Axmed. Waxaan deganahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albarakaan deganahay. Maalin taariikhdu tahay 18-ka bisha koowaad, 8 saac iyo 9 daqiiqo ayaanoo guriga hor fadhiya, Bakaare ka imaaday oo guriga hor fadhiya, albaabkuna ii furan, xoogaa soo daalay, asla meesha iskaga leefso. Waxaa mooto igu soo baakimay, meelay ka imaadaan aan aqoonin. Labada nin oo kaas mootadoo waday, kan kale oo Liibaan ah, asagana waa kan qoriga igu qabtay, kelida iga qabtay. Markuu ii soo dhawaadayna qoriga hoos usii deystay. Kadib moobeelka markuu ila dhigay, cabaar buu ila hadlayay, biinku i weydiiyey. Markaasaan kuri, kolley waa gadaysaa, $20 ka bixinaysaa, labaatankaa kuu diraya, iidaa moobeelka. Markuu biinku weydiiyaan kuri, biinku ma siina, moobeelka waa haysataa. Ka mootoolaha wuxuu ku dhahay, haddaa marba moobeelka haysata, naga keen meesha, ayagoo ka baqaya in meesha loogu yimaado, sababta markaas waddada cillay ahayd, cidna ma maraynin.
Markaas intee joogta adiga?
Xaafadeeda hor fadhiyaaba, dabaqa apartmentiga hoostiisaan fadhiyaa.
Mobilka marka ma ku daayeen marka waa ka qaatay?
Iimuu dayn, wuuba qaataba. Markuu arkay inaan biinka u diiday, anigana aan ku yidhi, kolley waa gadaysa, $20 ka bixinaysa, iidaa, buu biinka i weydiiyey. Biinka markaa u diiday baa ka mootada wadaa la hadla, wuxuu ku dhahay, moobeelka daa haysata, naga keen.
Mobilka noocee waa?
Waa Redmi 14 Pro oo 5G ah.
Redmi?
Haa, China soo saara.
Yaa wada mootada, yaa wada?
Mootada waxaa waday kaa geeska xiga.
Ka dhinacaan xiga?
Haa, tinta badan.
Nimanka kale ninka kula qabsada kee waayo?
Ka moobeelka iga qaada waa kan kaloo geeska xigo, gaaban, Liibaan. Ha, xataa lugba xoogaa ay moodaa inuu ka jiisaya, inuu wax uga dhacena moodaa lugta. Markuu caadi ma istaagin, ma ku soconaayo. Markuu moobeelka iga qaada uu sii socdaa ujeeda.
Adi marka maxaa qabataa? Maxaa taadi?
Hadda ma shaqeeyo, laakiin waa shaqaynaya markii hore.
Waa mahadsantahay, iska fadhiis. Adiga maxaa kaa maqan? See lagaaga qaato waxaaga?
Ani waxaa ahay dhibane, mobile layga qaatay. Mobilkaas documenti igu jiray oo laysan ah, kofarka igu jiray laysan batanta macnaha. Muddo hadda waqti dheer laga joogo, dhowr bilooda, subax subaxaa ka mid ah anoo socdo oo xaafadeyda ka soo baxay, waxay iga hor imaadeen laba wiil oo motorcycle wato. Mobilkana xilligaas aan gacanta ku haya, wiil aan wacay si oo dhaqsi ah oo yacni oo aad naxtin oo shoog eh, wiil oo qora watay, mootada gadaal ka saarnaay oo faykonta gadaal ka saarnaay, oo mootada hal mar ka soo booday, mootadoona weli istaagin oo ka soo booday. Isla markii waxaan arkaa soo qoray madaxaygaaga haayo. Waxaan dhahay, maxaa u baahan tahay? Marka mobilkaan baahan oo ee mobilkiisii mobilkan u taagay, hoosta igaga jiray. Marka waa iga cabsayey, laba tilaabo gadaal u sikayey, wuxuu israama qori kula dhigaa. Kadib guddoomiye waxaa dhacday, mobilka soo tuur uu yidhi, tuur u dhaa, laba tilaabo gadaal u sigtay, qoriga ku dhigay, madaxuu igaga aadiyey. Anigii asaga inta ka dhaxlaan ku tuuray, faykontani way taagan tahay markaas. Kadib waa qabsayey mobilka, jeebkoo gashtay, wuxuu aaday dhinaca xaafadeedu aaday. Ani Warta Nabaddaa deganaha. Dhinaca xaafadeeda markuu aaday waa daba kacay. Marka isla markaan daba kacay, wax 50 mitir camal ii jiro, wiil yaroo arday haddoo wax yar ka hor inta soo istaagay saan jeclahay oo yacni xaafadda degan iyo wiilal kaloo meel fadhiyo oo haddana ku leexay, anoo asiga daba socdo. Isla markii yarkii oo faykonta watay, mar walba waa nin aad u gacan fudoo darawal ahaay, marka uu kala wareejiyaa mar walba mootada intay dadka la dhacayo, kiyaa kala wareejiyey. Isla markii dadkii aniga aan raacdeynayan daba socday oo haddana aniga iga soo horjeestay, mobilkii haddana ka soo qaaday. Wiil kalena ma aqaan, waa ka carara oo malaha gurigoo ka galay. Isla markii meesha ay igu soo noqdeen, marka aniga saan ay igu soo noqdeen, wiil yaroo albaab u furan yahay, waryaa kaaliyo ku dilinaya, ka soo gal gurigi. Gurigaan ka galaa marka meeshay soo maraayaan dan saasay igu dhaafeen. Gurigaa ii dhawaa, xaafaddaan tegey, nambarka gaaban ee boliiska wacay oo 911-ka oo gargaarka deg deg. Waa ii jawaabeen. Isla markiiba ciidamo boliisa la soo diray, xaafadday imaadeen, waxyaabihii baabaareen, kaamirooyinka wixii arkeen.
Kabacdi waana wadeen, waxayna geeyeen saldhigga oo Warta Nabaddaa nala geeyey. Warta Nabadii nala geeyey, warbixintaa nagala qoray, baariya kiiska wixii aa nala qoray, waa baxnay. Maalinta ku xigta waa nala soo wacay, saldhigaa tagnay, nimanka waa lahaayaa la dhahay. Saldhigu markaas waa nagala wareejiyey, waxaa nala wareejiyey saldhigga Hodan. Taliyihii waa naga qoriyey wixii ribood ee warbixin ah. Saana saasaa maxkamadda ku nimid marka.
Taleefanadaadii qofka kaa qaata ma aqoonsan kartaa hadaa fiiriso?
Waa aqoonsan karaa, haa.
Inta fiirib.
Wiilkaas geeska jiro ficonto darawal ka ahaay, kaasna ninka qorayga madaxa iga qabto waay.
Moobeelka lagaa qaata magaciisa?
A05s waay, Samsung waay.
Batantaha maxaa ku qabaysa?
Aniga waa nin dhalinyaro oo arday oo mutacalim oo mooto ku shaqaysta ah, mooto bajaaja wadaa, shaqaa u socda marka subaxaas.
Marka leesinka bajaajta waay?
Haa, waa lugeynaya markaas aniga mootada u socday, garaashka u sii socday, subaxnimo ahayd. Marka kofarku igu jiray laysanka.
Dib muu samaysata hadda?
Haa, waa samaystay, wasaaraddaa tagay. Taliyahan waxaan ka codsaday, waxaa ka iloobay oo saldhigga Hodan. Waxaan dhahay aniga ma shaqaysan kara, taraafika ay u dhigayso. Marka waraaq oo ii qor oo aniga in oo lay dhacay oo laysanka iga maqan yahay. Waayuu dhahay waraaqa xafiiskii saas leega qoray, saasaa kusoo cusboonaysiista. Marka maadaama aniga aan baagmuugday karin.
Maxaa barata markaaga hore?
Aniga health science aa barta, departmentkayga waxaa waaye laboratory science ab.
Jaamacaddee ka baxday?
Jaamacadda Daarusalaam aan ka baxay.
Meequu joogaa lesinka?
Cusboonaysiinta iyo way kala duwan tahay iyo qofka markuu qaadana. Cusboonaysiinta waxaa layga qaaday $40 layga qaaday wasaaradda gaadiidka.
Waa mahadsantaha, iska fadhiisa.
Adaan badan, gudoomiye.
Leyla, see wax u dhaceen? Maxaana kaa maqan?
Mobeela iga maqan.
Haye.
Subaxdii aa soo baxe, shaqa u socda, bacdiin wiilashana jidka iiga hor imaadeen. Inay wadada moodayana umaleynaya, geesa uga leexda. Markaa ka leexda, bacdiin ninkan kaleete mootada wuu dhaqaajiyey, kan kale kasoo degtay askariga. Markuu kasoo degtay, moobeelka gacanta ku haya, moobeelka keen way dhehe, moobeelkiyaa siiye, wuu iga dhaqaaqay. Meeshiyaa taagnaay, maama ii imaadee. Maamadii meesha iga kaxaysay, maxay i geysay, maxaa la dhahay, wiilash dhagcada oo xagga fadhiyaan. Wiilashaa u tagnay, wiilash way daba kaceen, way soo waayeen.
Intee degan tahay? Intee u socotaa? Intee ka socotaa?
Shibisaa deganaha, shaqaa u socday. Kuwa isma dhihayni ani mobile iyo waxaasuu u baahan yahaa, bes just maxaa isoo sawir wata inuu idili rabo. Markuu mobeelka i dhahana, farta leeba ka saare.
Waa isku furatay?
Haa.
Moobeelka laga qaatay noociisa?
A16 waaye.
A16 aliya. Waadaa u mahadsan tahay Leyla, iska fadhiis. Intee degan tahay? See wax kugu dhaceen? Maxaa lagaa qaatay? Yaa kaa qaatay?
Degmada Boondheeraa deganaa. Nimankaa mootay wateen, midna qoryo watay, qoryo iyo cabeystay, moobeelko xoog iga qaaday. Marka aniga waa istaagay, qoryo igu soo aaday, kadib waa iska fadhiistay, mootadooda horey usii baxeen.
Adi maxaa qabataa?
Booliis ah.
Darees iyo wax moodan miya?
Maya, xaafaddaa joogo.
Markaas intee socotaa? Inteena ka socotaa?
Ma banaanka xaafaddaa iska fadhiyay.
Gurigaaga hortiisa?
Aa, banaankeeda fadhi, moobeelaa ku isticmaala.
Ka mootada wada iyo kan kaa qaaday keewaa ma sheegi kartaa?
Haa.
Fiiri intaba. Au dhawaa kartaa daaradka.
Midkaan waa.
Gees mise dhex?
Geeska, geeska.
Geeska muxuu sameeyey?
Taleefonkaasaa iga qaaday. Qoryo igu qabtay oo igu cabeystay.
Yaa mooto wada marka?
Mootada ninkaanaa wey.
Intuu ku jiraa?
Dhexda.
Moobeelka laga qaatay noociis marka?
Samsung A23.
A23.
Haa.
Ii fadhiis, waa mahadsanta. See wax u dhaceen? Intee degan tahay? Intee wax lagaaga qaatay? See wax u jiraan? Yaa kaa qaatay?
Guddoomiye, waxaa deganahay degmada Wadajir, khaasatan Buulxubey. Marka ninkan subax aliseye 12 saac iyo bar aan soo kacay, anuu gurigeyga ka soo daadegay oo gym u socda, xaafadeedii inta gymka udhexaysa igu helay asoo mooto wata, ay laba yihiin, gadaasheeday ka imaadeen. Hal mar waxaan ku baraarugay mooto zaa'id xawli u socoto oo dhinacayga taagan leh iyo ninkaanuu kasoo boodayo, qori igu qabtay. Taleefonaan watay, iPhone 16 Pro Max. Marka waxaan sameeyaa badanaa intaan sii socdo waddada waxaa iska dhegeystaa broadcast. Anoo broadcast geysanaya oo dhigta gashtay uu meesha igu helay, qoriguu igu qabtay, wuxuu dhahay taleefonka keen. Xagga camal iga istaageen. Taleefonkii aan cabaar isku adkeeyey, hal daqiiqa camal aan ka haystay oo ku dul fakeray. Waxaan isku dayay inaan raadiyey chance aan uga baxsan karo. Markii dambe waxaan isiri taleefonkan saakay aan wax lagugu yeelin, iska dhiib. Xagga camal aan ugu tuuray taleefonkii, wuu qaatay, wuu iga dhaqaaqay, wuu fiiriyey taleefonka inuu xiran yahay, waa arkay, fur uu dhahay. Waxaan ku dhahay ma aqaani passwordka. Markaasuu i dhahay see u wadataa passwordka? Marka wuu iga tegey, mootadii fuulay, wuu soo degay, haddana fur uu i dhahay. Qorigu mar labaad igu qabtay, fur. Markaasaan dhahay ma aqaani. Markaasuu dhahay see u ka siinin haddaad wadatid taleefonka? Sidii iga dhaqaaqeen. Markii aan waxaan sameeyey, taleefon kale ma wadanin, lafahayga meeshay iga jireen. Waxaan isku dayey inaan guriga ku laabto, qof kale taleefon ka qaato, 991 aan waco, aan la soo xiriiro booliska, u sheegay kiiskayga, goobta kaameradii ka dhoweyd iyo wixii dhan inaan raaraadiyey, aan isu xil saaro. Adi Markii duhurkii camal la maraayana aan tago degmada oo aan ka soo qortay kiiskayga. So taleefonkaasaa iga maqan, dukumentiyo fara badana igaga jiro, kama maarmi. Ilaa hadda taleefon kale ma siti oo maxkamadda waxaan ka sugayaa cadaalad inaan taleefonkayga helo. Waa kaasaa, guddoomiye.
Dhegihii ma qaateen, dhegihii xataa?
May, dhigaha maysa iga qaadan, taleefonkay iga qaateen bis.
Dadka kaa qaata ma taqaanaa adee?
Yes, ha.
Waa kawey?
Ninkaas mootada waday iyo ninkii la socday.
Asi waa fiiri kartaa ninka.
Nin waa kaasaa geeska jiro, ninka qoriga wata waaye, ninkaana ninka mootada wada waaye.
Moobeelka laga qaato nuuciis muxuu ahay?
iPhone 16 Pro Max oo cusub, markaas aan wax yaraan haystay asaga dhanba.
Axmed, aad u mahadsan tahay iyo fariis.
Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Xaafadda Buulo Israafiil oo degmada Hodan ka tirsan ayaa eedeysanayaashu waxay isku dayeen inay ku baartaan wiil dhallinyaro ah oo hor fadhiyey garaash lagu sameeyo gaadiidka. Wuu ka diiday. Markii ay cabsigelin uga qaadi waayeen taleefankiisa ayayna isaga tageen. Waana kan Maxamed Cali Sheekh oo maalintaasi wixii uu la kulmay uga warramay garsoorka ciidamada qalabka sida.
Adiga see wax u dhaceen?
Nimankan waa ii yimaadeen, feekoon ay wateen.
Meeshaad joogta ka bilow, intee degantaa horta?
Waa Hodanaa deganaa, degmada Hodanaa deganahay. Meel laa shilkan wuxuu ku dhacay Buulo Israafiil.
Buule Israafiil.
Buulo Israafiil, haa. Waa Africa Village qabiladeeda waaye. Nimankan waa ii yimaadeen, waxay ii yimaadeen 12 saac iyo ribay ii yimaadeen. Markii aan soo fadhiistay, kursina waa ku fadhiyey, kursina lugaha saartay. Ninkan feekoonta wato aa soo istaagay, ninkan qoriga wato aa qoriga ugu qabtay. Waa iska caabiyey, waxaan dhani orag tag saaxiibo, indhaha isku shidanay. Ninkan feekoonta wato wuxuu dhahay, ninkan garaashley waa naga soo wada. Adigana kaliibkaan kusoo dira, guddoomiye, kusoo dira.
Ya.
Falka koomku dhacay adaan kusoo diray, guddoomiye.
Kusoo diray maxaa ka wadaa?
WhatsAppkaan kusoo diray, WhatsAppkaan kusoo diray marka shilka dhacay. Adaan kusoo diray, guddoomiye.
Kan publiga ah?
Haa.
Wax kusoo dirtay?
Haa.
Garaashla waa maxaa ka wadaa?
Yarka oo feekoonta wato wuxuu dhahay, ninkan garaashlo waa naga keena. Yarka mooto wato wuxuu dhahay, ninkan garaashlo waa naga keena.
Muxuu ka wadaa marka?
Maaqaan sidaas waashaas weydiihe. Yarka feekoonlaha waaye.
Qoray ma kugu qabanno adiga?
Yarkii marka feekoonta soo istaagay, ninkan qori ugu qabtay. Ninkii waa iska caabiyey.
Adoo dhahayo?
Wuxuu dhahay, orayga tag, in waa xoole makusiiya, wallahi waxaan kusiiya bilahi xoole makusiiya, orayga tag. Ninkaas qoriga wato waaye. Ninkaas mootada wato wuxuu dhahay, ninkeen ninkan garaashlo waa ninkeen, meesha waa garaash, guddoomiye.
Meesha agtiina garaasha?
Haa, agteena meesha ku qaxweynaa subaxdii.
Markaas mobile gacanta ku haystaa miya?
Gacanta ku haystaa, haa. Waa u istaagay.
Qoriga ma ka baqin?
Qori ma ka cabsan. Ana xoolihii waa haysta, waxaan dhahay, ana xoolihii aan ku dhiman karaa ani.
Ase markaas muxuu ku leeyahay marka, muxuu ku sheegaya markuu kula hadlayo?
Maya, mayla hadlay ninkan. Ninkan waa soo degay, qoriga uu qabtay. Wuxuu rabaa inaan qalqalo oo mobilka aan turo oo mobilka aan turo ninkaas qoriga wato.
Adigana waa diid marka?
Anina waa diidaa, guddoomiye.
Kee waa kan qoriga wata marka?
Kaas waaye.
Kan mootada watana?
Dhexda waaye.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxdarkan ku soo bandhigay muuqaalo ay duubtay maragmadoontada CCTV camera oo laga arkayo sida faldembiyeedkan uu u dhacay iyo caddeemo kale.
Waxay moobeelo ka qaadanayaan labadan gabdhood oo ardayda ah. Moobeelada waa ka qaateen, sida inay ayaga leeyihiin camal ay u qaateen. Mootadayana raaceen, mudan guddoomiye. Labadan gabdhood marka, mudan guddoomiye, khalqalgelin ma lagu sameeyey mise ma lagu sameyn? Gabar kale haddana waa tana meeshaa iska lugeynaysa, xaafadda iska socotaa, wax oo macnaha hadda oo cabsi ah kuma jirto. Xaafaddaana iska socotaa, tana iska lugeynayso, laakiin gadaasheed yaa soo socdo? Fataq waa kana qoryaa la wataa, iskee mobeelka canshuur moo qaadaya, macnaha mobeel oo isaga iska lee moo qaadanaya, waa maya, xoole islaameed oo dhacooya. Gabadhan hadda waa kanaa, fiiri, nafteedaan ku badbaadsanaya tiri. Maxkamadda maanta hadda ka hor caddaysa, mudan guddoomiye. Hadday isku dhijin lahayd muxuu samayn lahaa? Madaxuu ka jebin lahaa. Dhibanihii saddexaad haddana aadna, mudan guddoomiye. Meeshaan yaa fadhiyo? Wiil ardayaa iska fadhiyo, moobeelkiisoo isticmaalaya, gurigiisa hortiisoo fadhiyaa, abaartimantigay horteedaa fadhiya uu yidhi. Ani nimankaan intay ka soo qarateen Garasbaaley iyo waxaa laga yimi waa beri. Hal mar asoo habeen waayo, xilli habeena waayo, asagoo iska isticmaalayo moobeelkiisa, waxba kala ogeyn, hal mar jug loo ka soo warhelaya labis keen moobeelka waa laga qaatay, mootadii al raaca tartiib. Waxaa rabaa marka muuqaalkan coduu leeyahay, codka inaan daaro. Mootada waa tana, iftiinkeeda. Habeen ma tahay mise maaha? Habeen ma tahay mise maaha? Habeen waay. Sheekada macnaha subaxaan bilaabnay 9 saac oo kala baxna, wax ka jira male, habeen waa, mudan guddoomiye. Nalkeeda mootada waa taas, fiiriye marka waa ka keen mobile kuryaa.
Xoogaa wiilka wuus adkeey, waa kaasaa oo sii cararaya. Gabdhahaasna waa kaasa oo lagu sii darsanaya. Wiilka uu ka qaatay ah, gabdhahaas kalena uu kasii qaadanaya. Mootada weli oo taagan tahay. Okay, waa sii socona. Inta maxaa ka dhacaya? Waa marka meeshaas gabar aa socoto, maamo weyna oo meesha kolley shaa inay ku gadanaysa ayaan filayaa. Ninkani waa nin raga, waa iska dhicinaya nimanka. Wax mobelo ay ka qaadanayana ma lahane, wuu iska dhicinayaa. Laakiin gabadhaas maamadaas waxa ku dhici doona, mudan guddoomiye, maxkamadda ay la fiiriso. Waa kana marka, mudan guddoomiye, ninkani mootada sida uga boodaya, samadu ka soo booday. Waa kana qoryo wataa, dhakab fiir maamadii. Mudan guddoomiye, ninkaan mobile muusa dhiibin. Wallahi inaanu ku siinin, billahi inaanu ku siinin uu yidhi. Waxaa rabaa marka eedda ah inay xabsiga ka soo fakadeen, xabsiga saldhigga booliiska degmada Hodan inay ka soo fakadeen, inaan caddeeyo ayadoo muuqaalan maxkamadda aan usoo bandhigo. Meeshaan waa xabsigii, shabaqaasaa xoog in lagu soo baxo, halkaan lagu soo baxayo. Mudan guddoomiye, waa kuwana, waa soo jabsadeen, waa kuwana saldhigga dhexdiisa, xabsiga waayo. Waxa dhacaya, mudan guddoomiye, rasaas waa lagu ridooyo. Qaaraa soo laabtay marka, waa kuwaana rasaasta markay maqleen qaaraa soo laabtay, qaarna waa la soo qabtay. Rasaasta marka koraa loogu ridaa, inaan wax la dilo ma la rabaya. Waa kuwaas koraa loogu ridaa, wax istaagaya ma laha, horey u caruriyan, dheg ma laha. Marka qaaraa marka hadda laisku duubay oo la qabtay, qaarna xabadihii markay maqleen gadaalee u carareen. Labadaa nin dhega ma laha, ila nimanka soo dhacay waayo, hore usii cararayaan leh. Kaamirada kaleoo bannaankaa aada. Marka waxaan xabsiga ka soo baxaya gacan ku dhiiglayaalaha ku jiro, dada dad dilayna ku jiro, xabada hoosta waa loogu wada dhihi kara, mudan guddoomiye. Laakiin booliiska sidiisaba waa ilaaliyaha nafta iyo maalka, waa badbaadiyaha dadka. Inuu dilo lama rabin, inuu soo qabtaa la rabaa, inay soo qabanayaan. Wax gaaray ma laha, mudan guddoomiye. Labadaa eedeysanaba waa kuwaana Afgoy iyo laga soo qabtay, waa beri kulligood hal halaa loo soo qabtay. Marka baxsi ma sameeyeen oo xabsi ma soo jabsadeen? Haa, waa sameeyeen. Waa kuwaana, mudan guddoomiye, ayagoo xabsiga ka baxsanaayo eedeysane Zubayr iyo Liibaan.
Dhamme Maxamed Yuusuf Jimcaale, baaraha guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo ku dheeraaday sharaxaadda kiiskan, ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa.
Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaa dhac baahsan oo iyo qalqalgelin amni loogu sameeyey caasimadda magaalada Muqdisho. Dhacaas iyo qalqalgelintaasoo ay geysteen eedeysanaasha kale ah Liibaan Mustaf Aadan iyo Zubayr Xaaji Maxamed Xuseen. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoore, taas si la mid ah, mudane guddoomiye, intaan baaristeena wadnay waxaan ku ogaanay in falka dhaca ah qoriga lagu geysanayey eedeysanaasha ay ku geysanayeen eedeysanaha saddexaad uu leeyahay, uuna ku kireystay lacag $25 ah si uu faa'iido uga helo qorigiisa. Maxaabiis gaaraysa 68 maxbuus oo ka fakatay saldhigga Hodanaa jirtay oo aan baarnay. Kuwan waxaa ka galay dadkii baxsaday ka mid ahaayeen. Waxaan ogaanay oo aan baaristeena ku hubinnay oon ku ogaanay eedeysana Liibaan inuu ahaa madaxa abaabulka baxsashada, oo asaga uu soo abaabulay oo asaga keenay fikraddii uu lahaa, walow lagu guulaystay in kuwaani dib gacanta loogu soo dhigo oo waqti dheerna la geliyey. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoore, intaan baaristeena ku guda jirnay oo aan kiiskaani si qoto dheer aan ugu hubinnay oo aan baarnay, waxaa noo soo baxday faldembiyeedkii dhacay eedeysanaasha inay geysteen, dhibanayaashaana dhac loogu geystay, moobeeladooda iyo hantidoodana ay ka maqan tahay, ayna u dheer tahay qalqalgelin guud ee caasimadda ay ku sameeyeen. Waa mahadsantahay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in saddexda eedaysane laga saaro diiwaanka ciidamada, laguna xukumo bixinta taleefanadii ay dhaceen iyo sidoo kale qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani waxay faldambiyeedyo dhac ah ka geysteen 16 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir. Waxay qalqalgelin ku sameeyeen amnigii laamaha ammaanka ay sugayeen kana ilaalinayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus. Waxay dhac baahsan u geysteen dad shacab ah oo magaalada Muqdisho xaq ay ugu leeyihiin inay si nabada ugu noolaadaan, si nabadan ay ugu xarakoodaan xoolahooda. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay dhibanayaal, qaar ka mida dhibanayaashii dhaca loo geystay, kuwaasoo ahaa arday waxbarasho jaamacadeed ilaa dugsi sare ku jiray. Qaarkood maxkamadda waxay ka hor caddeeyeen in ayagoo exam biri subax leh, isla caawa ayagoo exaamka diyaarinaya moobeeladooda laga dhacay.
Imtixaankii ay lahaayeen berito wixii ay ku diyaarinayeen maadadii ay iska xifdin lahaayeen eedeysanayaashani waxaa uga daran xoogaa yaroo doolar ah oo ay mobeelka celis ahaan ay u gadaan ayaa uga fiican. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay dhibano ka mida oo sheegay mobeelkan awalba $20 aan ku iibsan lahay, $20-ka aan kuu tuuray, iga ilaax mobeelkayga. Waxa ugu jiro mobeelkaas ayaa ugu muhiimsan dhibanayaasha, laakiin eedeysanayaashani wax naxariisa oo ay u fidiyeen ma lahan dhibanayaashaasi. Amnigooday qalqalgeliyeen, moobeeladoodii ay ka dhaceen, hantidoodii ay ka dhaceen. Mudane guddoomiye, intaasoo dhan waxay u sameynayaan in ay faa'iido yar ka helaan moobeello ay celis ahaan ugu gadanayaan $20 iyo $15 ayay celis ahaan ugu gadanayaan ayay ka faa'iidayaan. Mudane guddoomiye, sidoo kale eedeysanayaashan, mudane guddoomiye, waxaa ku soo eedeynay in ay xabsi ka baxsadeen. Waa sax, ayagoo hogaaminaayo weliba eedeysana Zubayr uu yahay ninka koowaad ee ka soo baxaayo xabsiga saldhigga degmada Hodan ayaan maxkamadda hor keennay. Mudan guddoomiye, wax alla wixii meeshaasi ka baxsan saldhigaas ka baxdan oo 68 maxbuusa asagaa horkacayo, asagaaba laga aqoonsadayba Zubayr. Taas waxay caddaynaysaa in abaabulkeeda asaga uu lahaa, shaksiga horkacayna inuu yahay kaalay ha lagu soo wada daydan uu yidhi, oo dhammaantood saasay kusoo wada baxeen. Wixii meeshaas ka dhaco mas-uuliyad daraa ama dil haddoo ka dhici lahaane asagaa mas-uuliyaddeed qaadi lahaa. Mudane guddoomiye, eedeysanaha saddexaad asagana wuxuu doorka uu ku leeyahay kiiskani waa in hubkii faldambiyeedka lagu geystay uu asaga keenay, in eedeysanayaasha koowaad iyo labaad asaga uu shaqada u dirsaday. Liibaan hadda wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey in shaqadan iisoo qaba layiri, qorina loo dhiibay, uu soo qabtay shaqadii. Wax alla wixii uu soo shaqeeyo, moobeello uu soo dhacayna uu farta ka saaray Xasan, isagana ay ka soo gaartay Xasan ninka la Liibaan $90 bas ay ka soo gaarto ka hor caddeeyey. Marka maxaa meeshaas ka cad? Burcadda madaxdeeda inuu yahayba Xasan, burcaddan saddexda ah ee shabakadda ah inuu Xasan hogaaminayo meeshaas ka cad, hubkii wax lagu dhacayna asaga uu lahaa. Mudan guddoomiye, mudan garsoolaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskani uu u cad yahay si waadaxa, bacdamaa eedeysanayaasha ay qiraal ka yihiin in faldembiyeedyadan dhaca burcadnimada ah, baxsashada xabsiga ah ay geysteen, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay dad markhaatiyaal ah dhibanayaashii faldembiyeedkan dhacaa loo geystay, ardaydii ayagoo wax baranayaan moobeeladii ay wax ka baranayeen laga dhacay, qalqalgelin amni. Mudane guddoomiye, 48 saacadood waxay jaam geliyeen nambarkii 991-ka ee booliiska uu ku shaqaynayey. Mar waxaa laga soo wacaa degmada Hodan, Yaaqshiida laga soo wacaa, Wardhiigle laga soo wacaa, waxaa laga soo wacaa Wadajira laga soo wacaa, Dharkiina laga soo wacaa. Intaas oo dhan maxaa dadka soo wacayo? Dad dhibanayaal oo mobeel laga dhacay, mobeelaa liiga dhacay, mobeelaa laga dhacay. Hal mare waxay wada mashquuleen 48 saacadood booliiska shaqo u direen. Yaa shaqo u diraayo? Waa niman ayaga laftirkooda amniga inay ilaaliyaan loogu talagalay. Mudan guddoomiye, bacdama marka aan maxkamadda hor keennay dhammaan muuqaaladii ay duubtay kaamirada CCTV ee eedeysanayaashaanu dhac geysanaya laga dhex arkaayo, ayagoo qalqal gelinaya amniga laga dhex arkaayo, bacdamaa ay suurad xameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya horta marka koowaad in saddexda eedeysane laga ruqseeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana laga saaro foorsada ciidanka. Lambarlo, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in saddexda eedeysane lagu xukumo dhammaan hantidii moobeeladii ay ka dhaceen dhibanayaashaas. Lamber saddex, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanayaashani ay geysteen faldambiyeed burcadnimo dhac ah, bahalnimo ah, qalqalgelin amni, sumcad xumayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeennay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareennada eedaysanayaasha Maqsuud, Xalane iyo Salaad oo ku dooday in caddeemo sax ah aan loo keenin eedda loo haysto muwakkiliintooda ayaa u codsaday in la siiyo xorriyaddooda.
Asalaamu calaykum, mudan guddoomiye, garsoorayaal. Magaceyga waa Abukaata Maqsuud Maxamed Xasan, waxaa qareen u ahay Liibaan Mustaf Aadan. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga waxaa lagu soo eedeeyey qodobo kala duwan, sida qodobka 484 oo ah dhac, iyo sidoo kale 305 oo ah fal xabsi kafakashe, iyo sidoo kale qodobka 326 oo ah cabsigelin dadweyne. Haddii aan ku hormaro qodobka 305 oo ah xabsi kafakasho, su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar baarihi wuxuu leeyahay in uu abaabulkeeda ama dadkii inay baxsadaan waxaa sababa Liibaan. Sidoo kale marna xeer ilaaliya wuxuu sheegay inuu Zubeer sababay. Haddana su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxaabiista fakadeen oo ah 68 maxaabiis, kuwaasoo ku dhowaad muddo
Dheer ay ku xirnaayeen xabsiga, suurtagal ma u tahay in Liibaan oo hadda dhow lagu soo xiray xabsiga, weliba bisha koowaad 19-keeda, in uu sababo inay maxaabiis ka fakdaan xabsiga oo gaaraya tiradooda 68 maxaabiis? Jawaabtu waa maya, sababtoo aqoon oo uu leeyahay ma jirin intaas oo maxaabiis, iyo karti oo ku hogaami karna ma aysan jirin. Sidoo kalena ma aysan jirin khibrad oo meeshaas uu ku joogo oo sidoo kalena uu ku degi karo qorsho oo meeshaas ay uga baxaan maxaabiista. Qodob ku xiga ee xafiiska wuxuu kusoo eedeeyay muwakilkeyga wuxuu waa 484. Mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobka 484 waa dhac. Muwakilkeyga waxaa lagu soo eedeeyay inuu geystay dhac, weliba u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Haddaba muwakilkeyga eedda lagu soo eedeeyey wuxuu qiraalka yahay, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, inuu geystay dhaca qayb ka mid a, taasoo micnaheedu uu tahay muwakilkeyga asal ahaan qaabka u geystay. Haddii aa wax yar isdul taag, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga sidoo maxkamadda horteeda ka sheegay wuxuu ahaa nin ciidan ah kana tirsan ciidamada, laakiin 2025-ta bishii sideedaad ayuu kasoo wareegtay guutadiisa ama qaybtuu ka tirsanaa dhaawac soo gaara awgiis. Sidoo kalena wuxuu uu soo wareegtay ehelkiisa si uu waalidkiisa u caawiyo, maadaama hooyadiisa ee xanuunsaneed, hooyadiisana ee lahayd sandaqad oo dukaankeeda agteeda ku yaal. Sidoo kale, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waajibkiisa wuxuu ahaa nin ehelkiisa, maadaama uu yahay qofka weyn, sidoo kalena aysan jirin aabbo taakule, maadaama uu aabihiisa dhintay, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa hooyadiisa qofka keliya ee garab ka haysata oo taakuley jiray, sidoo kalena u shaqey jiray. Asigoo hooyadiis u shaqeynaya, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, ayaa waxay dhacday in deemankii lagu lahay maamada iyo sidoo kale ijaarkii iyo korontadii inay isku kor saarmeen, taasoo ku kaliftay ama eedeysanaha soo dul saartay culeys tara badan. Waxa uu ku fikiray in uu deen raadsado, asigoo deyntan u doonto rag saaxiibadiisa ah, uu weydiistay $100 oo deen ah, mudan gudoomiye garsooryaal. Kadib markuu deynta weydiistay ayaa asxaabtiisa waxay ku sheegeen, siduu maxkamadda asiga naftirkiisa horteeda ka sheegay, in uu qoriga qaato, weliba dhac u geysta, haddii kalena ee ka tagaano. 2 maalin kadib markii arrimaha uu soo laabtay ee xalkal uu waayey, muwakilkeyga baahiheesa awgiisa iyo duruufaha ku xeeleysan awgeed ayuu wuxuu ku khasbanaaday inuu raaco waddadaas khaldan. Muwakilkeygana maadaama uusan ahayn nin usoo baxay inuu qof dhibaateeyo, laakiin ujeedkiisa ay ahayd inuu helo oo keliya hanti, maadaama qofka hantidii isku dhejiyey waa uu ka tagay asigoona rabin inuu dhibaato geysto. Laakiin hadduu ahaa lahaa qof caadaysta, hadduu ahaa lahaa qof usoo baxay inuu dad dhibaateeyo, ma uusan ka yeeleen inuu ninkaa moobeelka isku dhejiyey ee xoog ay uga qaadan lahaa, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sidoo kale muwakilkeyga wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay dhammaan moobeeladu soo aruuriyey, dhammaan moobeelada lagu sheegay inuu soo dhacay, inuu dhammaantoodaba farta ka saaray ninkii koowaad ee qoriga u dhiibay oo deynta u doontay, oona ku dhahay soo qaado moobeeladii. Markuu moobeelada ninkaa u geeyey, ninkaas ayaa qaaday, sidoo maxkamadda horteeda muwakilkeyga ka sheegay. Kadib moobeeladii markii la gaday, qarashkii oo muwakilkeyga ee raban ee ahayd $100 waxaa laga siiyey $90, $96, sidoo asiga sheegay. Taasoo tusinaysa, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta, asalka muwakilkeyga inuu doonayo oo keliya lacaga oo ijaarka hooyadiisa uga bixi lahay gurigaas, si oona hooyadiisa culeysyada heesa uga fufujiyo. Laakiin muwakilkeyga ma aqoonin meel moobeel lagu gado, ma aqoonin inaa moobeel laga ganacsado, ma aqoonin. Oo keliya wuxuu ahaa nin qarash doon ah ama lacag raadis ah. Qofkii u tilmaama moobeelka iyo kaan lahayn ayuu moobeelkiina u geeyey, lacagtiin asiga kasoo qaatay. Sidaas awgeed, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta, qodobka 408 waxa uu leeyahay tiirar uu ku taagay ay kamid tahay qofka waa in uu helaa ama waa inuu raadiyaa faa'iido sharci daro ah si uu nafsadiisa uga faa'iideeyo ama cid kale uga faa'iideeyo. Haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay: dhammaan faa'iidada sharci darada oo moobeelada lasoo wada aruuriyey muwakilkeyga ma ka faa'iideystay? Jawaabtu waa maya. Muwakilkeyga, mudan gudoomiye, wuxuu qiraarka yahay oo keliya inuu moobeelkiisa lagu soo tuuray lacag gaaraysa cadadkeeda $96. Sidoo kalena lacagtuu asigan raadinayo oo rabo inuu ijaarka iskaaga dhiibo oo waalidkiisa uga bixin ay ahayd $100. Sidaas awgeed, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, difaaciga ku saleysan ama qodobka 484 halkaas ayaa u gudbeynaa. Sidoo kale, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobka qalqalgelin amni uu sheegay ama lagu soo eedeeyey muwakilkeyga, waxaa la sheegay inuu sameeyey qalqalgelin amni. Haddaba siduu qalqalgelin amni u sameeyey, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh? Muwakilkeyga oo keliya wuxuu ahaa qof huweysan. Qof kastoo huweysan micnaheeda ma waxaa inuu qalqalgelin amni sameeyo? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah oo keliya waa tagay, moobeelada keenoo dhe, waa kasoo qaatay, waana ka tagay. Laakiin ma jirno qof oo xabad kor ugu riday, sidoo kale ma aysan jirin qof oo qorigiisa ku garaacay, sidoo kale ma aysan jirin qof oo qorigiisa ku dhibaatay. Oo keliya waa kor istaagay. Dadkuna insaanka asiga cabsi u samaysan, maadaama aalad laga baqaba ee u samaysanta qoriga, cabsiga ee qoriga ka qabay awgood ay moobeelada ku dhiibday. Saas darteed ma jirto muwakilkeyga meel lagu caddeeyay inuu qalgelgelin amni Uu sameeyey sidoo kale meel lagu soo bandhigana ma jirto. Sidoo kale, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga maahan caadeysta fal nuucan oo kale hore u geystay. Waxaa taas caddeyn kugu filan, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, ma jiro qof fal dhacay geysanayo weliba caadeysta ah inuu saaka soo kaco ilaa caawa fal dhacay geysanayo asiga oona sanin. Waa dareemi kartaa qofka markii ay saaran tahay culeys nololeed ama duruufo nololeed, qofka markay saaran tahay ma hirsa karo ama ma hooyo karo, sababtoo ah ilaa duruufihii nololeed oo saaran awgeed. Muwakilkeyga waxa uu maalintaas dhan u socday wax kalena ma aysan ahaynin, $100 oo hooyadiis ijaarka laga rabay, korontada, biyaha inuu raadi ayay ahayd. Sidaas awgeed maxkamadda waxaa ku codsan lahaa si waafaqsan qodobka 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama muwakilkeyga aysan jirin siiro hore ama hore wax loo soo xiray, sidoo kale maadaama muwakilkeyga aysan jirin dhibaato oo hore u geystay, sidoo kale maadaama muwakilkeyga uu asiga naftirkiisaba uu qiraarka yahay falka uu geystay iyo ujeedada uu geystay iyo asbaabta ku kulibta oo maxkamadda u sheegay, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa inay u fiiriso qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah takfiif alcuquuq ama ciqaabta inay ka khafiifiso. Sidoo kale muwakilkeygana ee maxkamadda dib xuriyadiisa ay u siiso si uu waalidkiisa u caawiyo, waalidkiisa oo xanuunsan oona garab ugu noqdo. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Subayr Xaaji Maxamed meeshan wuxuu soo bandhigtay xafiiska xeer ilaalinta uu isticmaalay filim oo video ah uu leeyahay caddeyn waay oon muujinaynin xataa wejiga qofka uu yahay. Mooto inay socoto waa arkeyna, mootaa la sheegay, okay. Qof inuu ka soo degaayo boodaayo waa arkeyna, okay. Yaa waayo qofkaas iyo mootadaas? Wejigii hebel ma laga aqoonsan karaa? Lagama aqoonsan karo, ma soo bandhigin. Haddaysan jirin meeshaas waxaa ka baxaayo caddaynta oo u isticmaalayo clip fog. Taas marka laga soo gudbo, mudane guddoomiye, waxa uu sheegay in kirayste ou ahaay mooto oo dadka kirayste ku shaqaynayay, isla markaasna laga kiraystay. Waana uu sheegay in Boondheere dhac laga geystay iyo Hodan qadar lacageedoo lagula heshiiyaa jirtay, maxkamadda inay qortaan u malaynaa, oo loo tuuray $50 oo lacag ah. Zubayr xaggiisa wax jira waxaa ka jira $50 oo kire ah, kiraystanimo looga qaatay. Meeshaas marka laga soo gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa la soo sheegay meeshan oo la yidhi 305 xabsiyuu ka fakaday. Guddoomiye, albaabka ganjeelka markuu xiran yahay meel yarow leeyahay maxbuuska laga fiiriya lagala hadlo. Waa taga aniga saldhigga, furo in bannaanka looga furo maahane lagama bixi karo. Therefore waxay ku tusaysaa mas-uuliyadda dembiga inuu leeyahay furahayihii. Dadkan albaabkaa laga furay, ganjeelkaa loo qaada, dareeraa lahay, maxay sugayaan? Waa dareerayaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dadka dhibanayaasha ah ee ku sheeganayo taleefanada hal qof ka mid ah ma dhihin Zubayraa qoray igu qabtay, mobile iga qaaday, ma dhihin. Waxay ku ekaaneen marka meeshaas kireystinimadiisii mootaday ku ekaaneen oo ah in kiraysto ou ahay sida asaga uu sheegtay. Marka taasna faldembi kuma yeelan karo. Waxay ahayd xataa haddii dhici karto in qodob la saari kara la dhaho gacanow ku siiye 298 inuu aado, ma aadin, wuxuu aaday 484 oo fal uusan shaqo ku lahaynaa dusha loo saariyey. Waa bakayle la yidhi fuusto biyo ahaan saareynaa. Meeshaas marka la joogo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan u gudbaa codsigayga gabagabada. Mar haddaan maxkamadda la horkeenin qof dhahaayo Zubayr ayaa iiga maqan taleefon noocaas ama Samsung ama iPhone ama noocii la rabo ha ahaadee, aan la keenin qof dhahaayo Zubayra iga qaatay. Mar haddaan la keenin markhaati ka baxsan cidda wax sheeganayso iyo cidda wax lagu sheeganayo, mar haddaan la keenin cid arkaysay oo shaahid ahayd oo goobjoog ahaa aan la haynin oo la keenin, mar haddii ay caddayn in mas-uuliyad xabsi ka fakasho uu u leeyahay isaga awood aysan caddayn, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Zubayr Xaaji Maxamed xorriyaddiisii maxkamadda ay dib u siiso si waafaqsan qodobka 115 oo caddaynayo caddayn la'aan awgeed faldembiyeed kuma yeelan karo Zubayr. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxaan abuukaate u ahay eedeysanaha saddexaad ee la yidhaahdo Xasan Yacquub loo yaqaana Yariisow. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud wuxuu ku soo eedeeyey laba eed oo ah in qorigiisa lagu geystay dhac oo ah 484 armed robbery, in dhac lagu geystay qoray oo asaga leeyahay. Labo, iyo in qorigiisa loo adeegsaday oo kiraystay oo la siiyey $20 lacag gaareedo. Marka waxaan rabaa labadaas ayaan rabaa inaan ka difaaco maxkamadda anoo usoo koobaayo. Waxaan ku difaacayaa wax loo yaqaano afka qalaad factual defense, oo ah difaac ku dhisan xaqiiqo. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, wuxuu ku jawaabay eedeysanaha aan qareenka u ahay dembiga markii loo akhriyey eedda, wuxuu ku jawaabay ma gelin oo waxaan ka maqnaay goobta dembiga, waa ka maqnaay. Marka waxaan rabaa inaan ka difaaco oo aan dood yar ka sameeyo eedeysanaha aan qareen ku ahay guddoomiye. Xilligaas dadka kala duwan ee dhibanayaasha maanta inta joogo dhaca loo geysanayey wuxuu ahay active duty ahay, wuxuu ahay sarkaal howlgal ku jiro ahay siduu maxkamadda u caddeeyey. Mas'alada aan rabo marka inaan ka difaaca waxay tahay, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qoraygan wax lagu geystay ee xafiiska xeer ilaaliyaha caddeyn ahaanta u keenay ma yahay caddeyn si sharci ah ay maxkamad u caqbali karto? Qoraygan haddii uu yahay kii habeenkii wax lagu geystay, waxaa ka dhiman in lasoo raacsiiyo qoraygan in uu ahaay qoray aanan lagu shaqaynaynin ama qoray lagu shaqaynayey. Haddii uu ahay qoray aan lagu shaqaynayn, waxay ahayd taliyaha laga keenay qoraygaas fasaxay in uu soo raacsiiyo warqad tilmaameedo in qoraygan uuna ahayn qoray wakhtiyadii dhaca la geysanaya aan lagu howlgelaynin. Meeshaas waxaa uga baxayaa, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, in qoraygan marnaba uu ka mid noqon karin dhacdadii habeenkaas. Waxaan kaloo rabaa lacagta 20-ka doolara muhiim waaye, ayadana waa qayb ka mid a caddeymaha loo haysto ama lagu dhisaayo eedda loo haysto eedeysanaha aan qareenku ahay. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, markii dad caadiya oo muwaadiniin ah laga dhaco hantidooda sida moobeelo, sida caadiga ah moobeeladaas waxaa jiro meelo laga iibiyaa jiro, sida meelaha ku dhacda iyo waxyaabaha discountiga lagu gado. Waxay ahayd xafiiska xeer ilaaliyaha asagoo maxkamadda u keenayo in 20-kaas doolar loo soo tuuray ninka la yidhaahdo Xasan, waxay ahayd in uu sameeyo money transactionska, inuu baaro oo ka helo mid ka mid ah dadyowga iibsado taleefanada celiska ah. Haddii ay lacagtaas marka ay noqon lahayd in ay ku timid moobeelo la iibiyey, waxaa suurtagal noqon lahayd marka in uu yahay Xasan qofka laga kiraystay qorayga. Laakiin eeddiisa mar kale waa qali, sababtoo ah wuxuu sheegay oo keliya $20 lacag ah in ay u soo dhacday Xasan. Lacagta 20-ka doolara waxaa ka furan baarisaa ka furan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh. Intaas waxaan kusoo goobayaa, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, labada qeybood ee isdifaaceenna 484 oo ah in lagu geystay hub uu leeyahay Xasan dhac lagu geystay. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaa inaba baarista lagu caddeynin oo ay muhiim ahayd in baarista lagu soo daro wakhtiga u dhexeeyey dadkan la dhacay oo ahayd 18-ka bishii koowaad iyo wakhtiga la soo xiray Xasan. Waxay ahayd baaristaas in la keeno dukumentiyadiisii oo habeenkaas ku howlgalayay, sababtoo ah waxaan ognahay dadka ciidanka ah ee lagu qoro habeenkii duty-ga waxaa laga qoraa warqad la yidhaahdo military logsheet, oo ah taariikh heblaayo inuu askari hebel oo ku qoraay duty. Ayadana taas maadaama ay ka maqan tahay, waxay tusinaysaa in baaris kala dhiman ay jirto. Maxkamadda sharafta leh, 119 waxaan u gudbayaa si waafaqsan 119 codsigii gebagabada. Maadaama eedeysana aan qareenka u ahay oo u faaleeyey maxkamadda in uu wakhtigaas la soo xiraayey oo ku jiray shaqo, maragna ay u ahaayeen taliyadiisa maaragtay ciidanka, sida taliya horanka iyo taliya maaragtay ururka.
Muhiimna ay ahayd in taliyaashaas maanta la keeno meeshaan, waxna laga weydiiyo wakhtigaas halka uu ku sugnaay Xasan, maadaama Xasan uu yahay maxbuus caddeynna oo heli karin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa si waafaqsan 118 in ninkaas odaygaa 19-ka bishii koowaad inuu heegan ku jiray iyo in uu shaqo ku jirin ay maxkamadda feelashiisa ka raadido inta aan laga gaarin ka hor go'aan. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Mudan guddoomiye, dadka waa ninka dhibka u geystay oo macnaha wax ka qaadaa ah sidii ay ugu tilmaamayaan soo maha.
Adiga deynaa laygu lahay ma dhihino?
Haa.
Deynta hal iyo laba leeba kugu filneeda, maxaa saa dhan ugu gacan maraysa magaalada?
Intaas dhan magaalada maba u gacan marin aniga, mudan guddoomiye, ma fahan. Lacag liigu lahay aawodkeeda aa intaasna u sameeyey, macnaha kiiska aa u galay. Maana igama ahayn bareer cad inaa wax u dhaco ama wax u dhibaateeyo, wadan aa ii geysay ahayd.
Meesha laga baxsanayo adaa abaabulaa la baxsiga, qaabka loo baxsanayo.
Baxsiga ani ma abaabulin saldhigaas. Dad iga maskax sareeyay, dad iga waaweena horteyda ku jireen. Ani hadday u badato 45 biri camalaa ku jira. 45 birin dad maskax maku saari kari, dad iga waaweynna maka aqli badi kari.
Yaa saara maskaxda marka dadka yaa saara?
Ani maskax ay wax aa saaro Ilaahay abuuro ma jiro. Aniga qolka geeska ku jiray ayadoo saacad maqrib 1 saac bar meelahaas miya 2 saac dadka ugu dambeeya weli baxaya ani.
See ku fahantay in la baxoyo? Yaa soo orda idin dhahay? See wax ugu dhaceen meesha?
Dadaa waxaa dhahay macnaha idinka maxaa meeshaan u fadhiisin, dadkii waa wada baxeenaya kala baray, maxaa idinka u fadhiisin? Anigana dadka inaa xabsi la jabsanayay, inaa xabsiga lasoo galay warka meen, dad kale ordayaan ani dhexda ka galay. Kiis soo wax u dhacay, soo wax u bilowdeen, waxaasoo dhan ma ogeen.
Intee lagaa soo xiray markii dambe marka?
Markii dambe Xaawaganayaa laiga soo xiray Dayniile. Muddo haweenaa laisoo xiray, Afgooyaa laigama soo xirin.
Meeqa maalin udhexeysa markaa baxday iyo markii lagu soo xiray?
10 maalin, 15 maalin camal aa udhexeysa.
Maxkamadda maxaa ka codsay, Liibaan?
Maxkamadda waxaa ka codsaa wixii xukuna iyo wixii inay si sharaf leh igu dhufato.
Maxaa codse?
Inay wixii aniga dembiga qirsanaya dembigayga inay iga qaado.
Moobeeladii maxaa ka nool oo loo celi karaa dadkoodii?
Moobeelada wax ka nool, mudan garsoore, male.
Kulli waa dhinteen?
Haa.
U dhiib saaxiibka Zubayr, u dhiib. Horta naanestaada maxay ahayd?
Deg deg.
Deg deg.
Haa.
Mootada laakiin adiga nin la qasbayo ma tiida, intaa istaajinay waa sii waday, waa soo waday mootada adiga iyo Liibaan adaaba heegan ahba.
Ani meen mudane alaha ku heshiinay degmooyinka oo ay geenay oo dhahay le waay no wax dhacayna usaa mii sheegna.
Degmada meel laga taga ma laho, maxaa jidka le maala wareega oo dadka maal dhiba? Hal maaha, laba maaha, saddex maaha.
Marka isheeg oo Sebian aan kasoo baxayna, markaas aniga meesha aan kasoo qaaday oo dhahay saddex meel ay geenaysaa, alaabaan kasoo qaadanaya, ay soo celinaya.
Laakiin ilaa habeenkiyaa socotee?
Habeenkii ma soconi, guryeena kaamira ku xiran, waa fiiri kartaa.
Kaamiraadka mid ka mid a habeenay ahayd?
Maya, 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 ani maahan fiido.
Qof kale waa miya?
Haa, habeena moota ma wada ma wada.
Arrinta baxsashada adaa hor ordaya dadka be?
Maya.
Marka saldhigga laga cararaaya qofka hor ordooy adiga waa?
Ani maahan.
Yaa waay?
Ani meel la ordaya arki, waa ordanine.
Meeshii la ordaya u orday?
Haa.
Yaa jibiyey meesha?
Meel la jibi maahanba.
See lagu baxa marka?
Dadaa ordeen, anna waa isku daray.
Intee lagaa soo xiray adiga?
Degmadii waa beriyaa laigii soo xiray.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Xurudday inay siisay.
In xoridaad ku siisay?
Haa, maadaama darawal ah.
Xasan u dhiib. Xasan, adiga labada qof baa ku sheegaysaa inkaan qorigaan kasoo qaadnay intaanan magaalada gelinay dhahoya.
Labadood dulmiya igu sheegoyeen. Waxaan qori dad aan u dhiibi male, wax lacag aan dad u tuuray iyo wax aan kala gaday male. Wax walba haddii lacag aan kala gaday shirkadaa taalo simikaaraday waa la yaqaanaa, hala wareysto. Ninkaana guriga la sheegayo anuu ila deganaa, islaamnimo ila deganaa, asii hooyadiisba ana ila noolaayeen.
Yaa waa kaas?
Liibaanka. Ninkan kale maba aqaanaba. Ani dukaan ani aan leeyahay sandaqad cunug ii gadaayo, wuxuu dhahay ani shaqadii saacaw jaanis mahaaye farintijeeran soo gada u dhiibi haye. Dukaankii cunugii woo buri asaan ku ogaa dukaankii oo rartay meesha hadda la sheegayo Baydhabo maalala ma aqaan oo la tagay aa isku qabsanay $865 ka rabay dukaankii iigu jirto hooyadiis anaa kuu kaskasaynaya dhahday.
Adaa dhibano u ahba ninkaan?
Anaa dhibano u eh. Waxaan ka qabaa $475 ka qabaa, waxaa igu dhiman $390. Caddeenaan u haystaa anoo xoolehey maqan aa xarag la iigu sii daray iyo nab.
Marka deyntii uu sheegayo ama adile kula hedu raadinaya?
Ma aqaan hadda waa yaabanaab. Ani anoo xerada jooga 20 door tali horinkey iyo tali unug iyo tali koox waa la weydi karaa meela wada fadhin sheex anaa kiri sheexa wada cabeeni roonda 20 door iyo soo dhacday subaxii tali horinkii moobeelka agtiis jaajar uga jiro wo lacagaa kuu soo dhacday maanta adaan kuu qoran say qornaan labaatankan le waay haye nabad waxaa nooga soo wada qaada labaatankii meelaa loo tuuray bisha markay soo dhacda lagu dhamaystiraa dhaa marduuf jaada noo soo qaaday waa wada fadhin roonda aadib ani orod basr habeenkii markii la isoo wacay Cabdinaasir Damiinta oo isoo wacay waxaan dhahay warniyo ani shaqaa ku jira waxaa ka hor taleefonka waa dhegeysanaa ilaa hooyada 50 qof ay soo wacday ilaa xaafadii dhan Subaxii markaa imaa Cabdinaasir, haye, maxaa dhacan dhahayna saan iigu soo waceysa, ani shaqaan ku jiraay. Haye tali, qofka qadka ugu jira qofkuu yahay ma aqaan. Haye taliyow dhahay, ma maqlo sidoo ninka shaqou jiraa, seen ku ogaa karaa hadda talihorinka wacaan dhahay. Dhegey talihorinka ma taqaanido? Haa, wac adba hilweyn waa joogi jirtay amase hadda aan kuga xiriiriyo. Dhegeygii la hadlay, haye subaxii iskeena keeno i dhahay, ninaa ku nawooy. Haye subaxii qorigiyaan soo dhigay, waa soo aaday.
Adi dadka dhan waxay kuu caamaya qoriga hore u krii jirtay maya, qoriga kiriisaa maya?
Qorig baaskiil miya $20 qofka nafsadiis ku kireynaa ma jiraa? Wiligey ahley qorigay garabkay iyo rastoorka dowladda ma dhaafin.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda inay xorriyadii i siiso.
Iyo fariis Xasan.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.